بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Waa aayadda 59 ee Suuratu Maryama. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka soo warramay ambiyadii aynu soo marray xalayto, Ilaahayna iyaga ammaanay iyo cidda ay raacsaa, ciddii raacdayba ee Ilaahay doortay ee uu hanuuniyey, ayaa Alla wuxuu raaciyey halkan inuu ka warramo cidda aan raacaynin ambiyada amba aan raacinba. Dunuubta ugu waaweynay la yimaadeenna waxaa ka mid ah inay salaadii dayaceen. Salaadda ma tukadaan lama odhan, laakiin way dayaceen arkaantii iyo shuruudaheedii iyo xil waxbay ka tegeen. Marka waxaanu Ilaahay tilmaamay inay iska raaceen naftoodu waxay jeclaatay uun. Rabbi wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: fakhalafa waxaa hadhay, fakhalafa waxaa hadhay, min bacdihim ambiyadii dabadood, khalfun kuwa xunxun. Haddii laamka reebniinkaa la saaro oo adduul xun weeye. Fakhalafa waxaa hadhay, min bacdihim ay min bacdi alambiyaai wasaalixiin, khalfun kuwa xunxun baa hadhay, kuwaas oo adaacuu dayacay asalaata, salaada dayacay oo ka gaabiyey. Laba midkoodunbuu dayacani ka imanayaa: imaa bitarkihaa aw ilikhlaali bishuruudihaa, inay kaba tegeen iyo in ay khalkhal ku rideen oo siday ahayd aanay ula iman shuruudihii iyo tirarkii iyo waajibaadyada salaadu ay lahaayeen. Culimmada muxaqiqiintee la weydiiyey, sida Shaykhulislaamka oo kale raximahu llahu tacaala, wuxuu ku tilmaamay macnaha duulkani mayay bilkuliya miyay uga tegeen? Marka wuxuu muraadka halkan loola jeedaa waxa weeye salaadii bay dayaceen, oo salaada ka tegid qura lamay imanne, waana siday saxaabadu ku fasireen, salaada xilligeedii bay weydaarinayaan, wakhtigeedii bay luminayaan, arkaanteedii ma ilaalinayaan intaba. Fakhalafa waxaa hadhay, min bacdihim dadkii wanaagsanaa dabadood, khalfun kuwa xunxun baa hadhay, duul xun baa hadhay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwaasaa hadhay, kuwaasoo adaacuu dayacay asalaata, salaada dayacay, oo watabacuu raacay ashahawaat, waxyaabaha naftu ay iska jeclaato. Ashahawaat waa jamcu shahwa. Mar naftu calooshay doonaysaa inay waxgeliso oo shahwatulbadni baa la yidhaahdaa. Mid kale waxaa la yidhahdaa shahwatulfarji, oo waa xubnihii taranka xumaanuu la yimaaduu doonayaa. Midna waa shahwatu itibaaci alhawa, waxay naftiisu jeclaatay unbuu ka diindhiganayaa, raacaya. Oo watabacuu raacay ashahawaat raacay. Ilaa laakiin istinaahani waa munqadic weeye, laakiin buu noqonaya. Fasawfa mar dambe, fasawfa waqti dambe ayay yalqowna la kulmi doonaan haya, khasaare. Alqayu waa khasaaraha, waxaa kaloo la yidhaahdaa waa sharka. Fasawfa mar dambe ayay yalqowna la kulmi doonaan hayan, khasaare ayay la kulmi doonaan, amba shar bay la kulmi doonaan, ama waxay la kulmi doonaan webi naareed bay la kulmi doonaan weeye. Ilaa man mid mooyaane taaba toobad keenay. Munqadic iyo mutasil istinaahani labada wuu noqonayaa. Ilaa laakiin haddaad tiraa waa munqadic amba siisa u daa. Ilaa man mid mooyaane taaba toobad keenay qaladaadkaa uu sameeyey, oo wa aamana rumeeyey qalbi ahaan wax kastoo Ilaahay saaray uu ku waajibiyey, oo wa camila falay, sameeyey, camalan sameeyey, camalkaasoo saalixa wanaagsan. Mowsuufka ayaa xadfanoo camalka ah.
Waayo saalixan waa sifa weeye limawsuufin maxduuf. Wa camila sameeyey, saalixan camalan sameeyey, camalkaasoo saalixaa wanaagsan. Fa ulaa'ika kuwaasi, waayo qofku markuu ka toobad keeno dembiga uu Alle u noqdo ee Ilaahay toobaddiisa uu aqbalo, waxaa laga yaabaa khaatimadana inuu Alle kuu hagaajiyo. Saa darteed attaa'ibu min addenbi kaman laa denba lahu. Fa ulaa'ika kuwaasi toobad keenay ee camalka wanaagsan la yimi, yadkhuluun waxay geli doonaan aljannata, janno ayay geli doonaan. Fa ulaa'ika kuwaasi kuwee? Altaa'ibuun almu'minuun alcaamiluuna asaalixaat. Fa ulaa'ika kuwaa toobad keenay ee Alla rumeeyey ee camalka wanaagsan la yimi, yadkhuluuna waxay geli doonaan aljannata, janno ayay geli doonaan. Walaa yudlamuun lagama dhimi doono ajarkooda shay-a shaynaba, oo nakira fii siyaaqi nafyi wey. Marka dalaba bimacnaa naqaso weeyaanoo amba walaa yudlamuuna lama dulmiyi doono shay-an shayna laguma dulmiyi doono, oo wanaag ay sameeyeen laga dhimi maayo wax ka mid ah, xumaan ay la yimaadeenna ciqaabkeeda loo kordhin maayo. Jannaati cadnin waxaynu ka bedelaynaa yadkhuluuna aljanna, yadkhuluuna waxay geli doonaan jannaati cadnin nagaadi. Alcadnigu waa nagaadiga, in meel la dego lagu nagaado. Jannaatna waa jamcu ljanna, waa jamac. Markii hore janno qudhaa la sheegay. Jannaati cadnin bay geli doonaan oo waxaynu ka bedelaynaa janna ayaynu ka bedelay. Jannaata cadnin waaritaan amba nagaadi, jannadii bay geli doonaan. Macnaa jannaat lagu nagaado ayay geli doonaan. Allatii jannadaasoo baynu ka sifaynaynaa, allatii jannadaasoo wacada uu u ballanqaaday alraxmaanu Allaha naxariista badani cibaadahu addoommadiisa uu ballanqaaday. Allatii jannadaas oo wacada uu u ballanqaaday alraxmaanu Allaha raxmaankii uu u ballanqaaday cibaadahu addoommadiisa uu u ballanqaaday bilghayb ayagoon ogeyn, amba bilghaybi bidahri lghayb iyagoon ogeyn oo la socon maqnaa, iyagoon ogeyn Allaha u ballanqaaday weeye. Amaba cibaadahu baynu ka xaalayn karaa. Wacada u ballanqaaday alraxmaanu Allah raxmaankii cibaadahu addoommadiisa bilghayb xaala kownihim qaa'ibiin, xaalay jannadaba ka maqnaayeen oo aanay arkayninba, ay fii xaali ghaybihim wa cadami ru'yatihim, iyo ama bilghaybi xaal ay ku sugan yihiin maqnaansho oo Allahba aanay arkayninba subxaanahu wa tacaala. Markaa jannaadkaasay geli doonaan oo iyo maaragtay ay halkaasay ku waari doonaan. Waana hadday dee arki lahaayeen aad bay u raadin lahaayeen. Yasaluunaka aljanna, Ilaahay wuxuu yahay yidhi maxay doonayeen? Ilaahay oo jannay ku weydiisanaya. Wahal ra'awha, oo miyay arkeen jannadan ay weydiisanayaan? Qaaluu laa. Qaala fakayfa low annahum ra'awhaa, hadday arki lahaayeenna maxaad u malayn lahaydeen, maxay samayn lahaayeen weeye hadday arki lahaayeen. Low annahum ra'awha kaanuu ashadda calayha xirsa, aad bay ugu dadaali lahaayeen, wa ashadda laha dalaba wa acdama fiiha ragba, aad bay u jeclaan lahaayeenoo de waxay arkeen wey. Marka Ilaahay baa u ballanqaaday iyagoon Alla arkaynin, amba jannadaba qaa'ibiina xaalay yihiin, iyagoon Ilaahay arkaynin oo adduunyadanba ay joogaan, de ayaa Ilaahay u ballanqaaday inuu gelin doono addoommadiisa wanaagsan. Innahu Alle subxaanahu wa tacaala, Allah baynu damiirkaa u celinaynaa ismiga ah, kaana wuxuu yahay amba kaana wuxuu ahaa yahayna wacduhu ballanqaadkiisu ma'tiya mid loo yimaado. Kaana wuxuu ahaa Wacduhu ay mawcuuduhu, wuxuu Alle yaboohay amba uu u ballanqaaday addoommadiisu, ma'tiya, mid loo yimaado. Aatiyan culimmada qaar u laqbeeyaana way jiraan. Aatiyan wuu imanayaa ballanka Alle, laa maxaala. Ma'tiyanna waa la macno, saasaana xoog badan wey, mid loo yimaado oo dee ajarkaasay heli doonaan waanay la kulmi doonaan wey. Laa yasmacuun, ma maqli doonaan, fiihaa jannada dhexdeeda, jannada intay ku jiraan ay ku sugan, fiihaa jannada dhexdeeda kuma maqli doonaan laqwaa, hadal aan faa'iido lahayn. Oo asalka laqwiga waxaa la yidhaha hadalku markaanu faa'iido lahayn, baadilka uu yahay, hadal qofku uun ka dhacdhaca oon faa'iido lahayn, laa faa'idata fiihi walaa macnaa, waa been iyo xumaan wixii la mida. Laa yasmacuuna, ma maqli doonaan, fiihaa jannada dhexdeeda laqwaa, hadal aan wanaagsanayn kuma maqli doonaan wey. Laqwaa, hadal aan wanaagsanayn kuma maqli doonaan. Ilaa laakiin, istinahani waa munqatic weeye. Ilaa laakiin ha yeeshe e yasmacuun ayaynu qadaraynaa in laqwigaa laga bedelaa haddii la doonee. Ilaa laakiin yasmacuuna, waxay maqli doonaan salaaman amba salaama, salaam uunbay maqli doonaan wey, oo malaa'igta ayuunbaa salaami doonta amba iyagaa isa salaamaya. Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam, salaamun qawla min rabbi raxiim, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum. Malaa'igtaa salaamayso, Ilaahay baa xaggiisa salaam ka helayaano, iyagaa isa salaamayo oo intaba. Walahum waxay leeyihiin, ilaa laakin yasmacuun, ficilka qadarta, waxay maqli doonaan un salaama, salaanuun bay maqli doonaan. Walahum waxay leeyihiin oo risquhum unbay leeyihiin. Walahum way leeyihiin waa khabar, risquhum unbay leeyihiin, mubtada mu'akhara weeyaan. Fiihaa jannada dhexdeeda wax alla waxay cuni lahaayeen amba ay cabbi lahaayeen amba ay ku raaxaysan lahaayeen bay leeyihiin. Bukratan, gelin hore, iyo wa cashiya, mid dambaba, waa xilliyada oo dhan ayaa loo jeedaa. Waayo dee jannada marka la tago habeenna ma jiro, maalinina ma jirto, iftiinku joogtuunbuu iska noqonayaa. Bal hum fii daw'in wa nuurin abada, habeen iyo maalin midna jannadu ma laha. Waa xilligaa waagu baryo kale iftiinkaasunbaa lagu jirayaa wey. Bukratan, gelin hore, iyo wa cashiya, mid dambe, macnaa xilliyo wakhtiyada oo dhan. Tilka taa lagaga warramay nebiyow ee laguu soo tilmaamay, aljannatu janno weeye, waa tacdiim. Tilka taas, taa lagaaga warramay ee la gelin doono dadka iimaanka iyo towbadda la yimi, aljannatu janno weeye, allatii jannadaasoo nuurihu aanu dhaxal siin doono. Nuwarithuna waa la akhriyaa, rada la sheedo, nuwarithu. Ayib, nuurihu innaga qiraa'ada musxafka taadinoo taalla, nuurihu aanu dhaxal siin doono, min cibaadinaa, addoommadayada xaggooda aanu ka dhaxal siin doono. Man mafcuulku waa kan kala dhaxal siinaya, waa kan man qof aanu dhaxal siin doono, qofkaasoo kaana ah amba ahaa taqiya, mid Alle ka baqa. Kaana ah isagu taqiya, damiirka mustatir ku noqonaya ismigu, taqiya khabar bay u qaadanaysaa. Taqiya ah mid Alle ka baqanaya subxaanahu wa tacaala, waa marka Ilaahay qaatay, wuxuu Ilaahay reebayna ka tegey. Ahlu taqwaha uunbaa gelaya jannada. Uciddat lilmuttaqiin, iyaga ayuunbaa loo diyaariyey. Ayib, kuwaasunbaa jannada geli doono, cid kaloo gelaysaa ma jirto weeye, kuwa muttaqiinta ah wey. Ayib, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaasuun baanu dejin doonaa buu Alla yidhi. Wamaa natanazalu, ma soo degno haddaanu malaa'igta nahay nebiyow, ilaa biamri rabbika, Rabbigaa amarkiisa mooye wax kale kuma soo degno. Aayaddani waxay leedahay sababu nusuulo.
Sababta aynu kusoo degnay, kusoo degtay baynu ku fahmi doonaayo. Saciid ibnu Jubayr ayaa Ibnu Cabbaas wuxuu ka wariyey nebigu inuu yidhi oo Jibriil ku yidhi: maa yamnacuka yaa Jibriilu an tazuuranaa akthara mima tazuuranaa? Maxaa kuu diiday inaad noo timaaddo oo aadna soo siyeerato, na soo booqato in ka badan intan imika aada noo timaaddo? Aayaddan baa markaa Ilaahay soo dejiyey malaa'igtu inaanay ikhtiyaarkooda ku imanayn, amar Ilaahay uun ay ku iman jireen. Macnuhu waa sidaa weeye, sababnusuulku saasuu ahaa. Xadiidkana Bukhaari baa ku soo saaray fi tawxiid, kitaabu tawxiidka, Tirmidina fi tafsiir. Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala, maxay yidhahdeen malaa'igtii? Wamaa natanazalu, ma soo degno nebiyow, naxnu lmalaa'ika haddaanuna, wamaa natanazalu, ma soo daadegno, ilaa biamri rabbika, Rabbigaa amarkiisa mooyaane si kale uma soo degno. Amarkaa Ilaahay un baanu ku nimaadnaa. Wayafcaluuna maa yu'maruun. Lahu, Alle ayaa iska leh, maa bayna aydiina, annaga hortayada waxa ah, iyo wamaa khalfana. Laamkani waa laamu lmulki waatadbiir, Ilaahay baa na leh oo na maamulaya wey. Lahu, lilaah, Alle ayuunbaa iska leh, maa bayna aydiina, annaga hortayada waxa ah, iyo aladii amaamanaa, iyo wamaa khalfanaa, waxa dhabarka iyaga ah amba dabadayada ah, iyo wamaa kii bayna daalika, labadaa u dhaxeeya, xagga hore iyo xagga dambe, bimacnaa waa bidix iyo midigba, Allah baa iskale. Annagu ma dhaqdhaqaaqi karo dhinacnaba, hore iyo dib iyo bidix iyo midig midna uma dhaqaaqi karo. Marka Rabbi ogolaaduun baanu dhaqaaqnaa. Waa askar dhaga nugul oo aan macsiyo iyo xumaan la imanin, amarka Ilaahna fuliya oo qaata, Allana aan caasiyin. Nuurna Ilaahay wuu ka abuuray. Qaarkood wuu inoo sheegay shaqooyinkay qabtaan, qaar kalena ma ogin inay tasbiixsanayaan oo Ilaahay cibaadadiisuuna ay u taagan yihiin oo aanay ka daalin baa Alla inoo sheegay. Wamaa kaana, ma ahaanin nebiyow, rabbuka, rabbigaagu, wamaa kaana, ma ahaanin, rabbuka, rabbigaagu nebiyow, nasiya, mid waxilaaba. Wamaa kaana, ma ahaan, rabbuka, rabbigaagu, waa ismigii kaanade, nasiyaa, kii waxilaababa, munasahun min annisyaan, can inisyaan, xumaan oo dhan buu Ilaahay ka reeban. Ilaahay laguma sifeeyo. Laa yadilu Rabbii walaa yansa. Waxyaabaha Ilaahay aanu inoo sheeginna wuxuu uga aamusay naxariis uu inoo naxariisanayo daraaddeed. Wasakata can ashyaa'a raxmatan bikum gayra nisyaanin falaa tas'aluu canha. Waxyaabo badan geeridii baa laynoo qariyayo, xilliga dhimashadiiyo wax badan binacma Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay waxba ma iloobo, waana kula socdaa Ilaahayoo imaatin la'aanta yada ha u qaadanin inuu Rabbi kaa tegay. Maa wadacaka rabbuka wamaa qala, Rabbigaa kaama tegin kuumana cadhoonin. Wamaa qala. Rabu samaawaati huwa mubtadaynu qadaray, huwa Alleh rabu samaawaati, samaawaadka Rabbiga iskale weeye, maaliga iskale abuuray ee maamulaya weeye. Waalardi, wa rabu lardi, arlada Ilaaha iskale abuuray ee maamulaya weeye. Wamaa kiina Allah iskale baynahumaa, ay bayna asamaawaati waalardi, waxa samada iyo arlada u dhexeeyana. Wamaa kiina Allah iskale baynahumaa, bayna asamaawaati waalardi, samada iyo arlada waxa u dhexeeyana Rabbi baa iskale, macnaha abuuray, mulkiyey, almutasarifu fiih. Waxaanu Ilaahay meeshan ka ridini ma dhacaan. Ee facbud, caabud nebiyow, hu Allaha caabud. Cibaada jamaaca, cibaada, alcibaadatu lilah, waa inuu cibaadada ilaalino weeye. Waa xaq Ilaahay leeyay, kana ilaaliso cid aan xaq u lahayn. Xaqa nebigu waa gaar, xaqa Ilaahay iyo xaqa rasuulku isku mid maaha, cibaadada ma wadaaga.
Dadka wanaagsan saalixiinta iyo awliyada Ilaahay xuquuqda ay leeyihiin ee ah inaad nabadgeliso, inaad hadday buko-aan siyaarato, inaad ku tukato hadday dhintaan, haddana cibaado xaquma laha, baryo xaquma le, xoolo inaad iyaga aawadoodu gowracdana xaquma laha, inaad iyaga nadarka xidhato maaha. Facabud, caabud nebiyowhu, waa rasuulullaahi Muxamed baa amarkaa la siinaya, adigana maxaad u malaynaysaa? Facabud, caabudhu. Suurat Lhuud maxaynu ku soo marray? Facabudhu watawakal calayh wastabir, ku adkayso, ku sabir. Alistibaar waa shiddatu sabri, markuu sabir adag yahay wey. Ilan sabarka mid baa waxoogaa sabir taagwaa iska ah, sabir taagwaaba dadka qaarkood sabraan, waa sabir adag wey. Wastabir, sabir, licibaadatihi, alle cibaadadiisa ku sabir. Waayo sabirku saddexda qaybeeduu u qaybsamo waa mid ka mid ah, oo ilan sabirku saddex qaybood buu u qaybsamaa. Asabru calaa aqdaari illaahi almu'lima, haddii qadarka Ilaahay ku xanuujiyo waa inaad ku sabirto. Xanuun baa kugu dhacay, geeri baa timi, faqri baa yimi, wax baa yimi aan la jeclayn, bini aadamka dhibaya, sabir buu u baahan yahay, sabir baa waajib kugu ah. Asabru calaa aqdaari illaahi baa la yidhaahdaa almu'lima. Midna waxaa la yidhahdaa asabru calaa daacati illah, waa kan wastabir cala cibaadatihi, ku sabir. Waxaa jira nooc kaloo sabirka ka mid oo la yidhaahdaa asabru can macsiyat illah, can baa la raaciya isaga, macaasida inaad ka sabirto. Haddaad waxoogaa xadi lahayd kas iska daa, haddaad xumaa intay naftaadii dee xoogaa dareenkeedu waali ah u yimi sina ay kugu xambaaraysa, waa inaad ka sabirto. Wax kastoo xunka adkaysiga aad ka adkaysataa ayaa sabir ah. Wastabir, ku sabir, licibaadatihi ku sabir. Haye, hal taclamu, ma garanaysaa? Hal taclamu, miyaad og tahay? Lahu lilaahi, alle miyaad u og tahay? Samiya, mid la mida. Asamiyu waa almathiilu, mathiilan wa mudaahiyan. Hal taclamu, miyaad og tahay? Lahu lilaahi, alle miyaad u og tahay, alle miyaad u taqaanaa? Samiya, mid la siman, cid alle la simanood garanaysaa miyay jirtaa? Waa maya weeye. Laa taclamu lahu samiya. Istifhaamtani waa lilinkaari wannafyi weeye. Min jamiici alwujuuh heli maysid adigu, laa caqlan walaa samcan, daliilna u heli maysid, garasho adigu aada leedahayna kuma keeni kartid. Inaba cid Ilaah la simani ma jirto weeye. Marka waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa lagu dadaalo. Allah idin barakeeyo. Wayaquulu, wuxuu yidhaahdaa amba waxa uu leeyahay alinsaanu, mid dadka ka mida weeye. Alinsaanu alkaafir baa loo jeedaa halka, oo bacdiga Ilaahay dafirsan ayaa loo jeedaa. Aayadda laftigeedu sabab nusuul ayay leedahayoo macruuf iska ah weeye. Marka Allah muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala? Wayaquulu, waxa uu leeyahay, yidhaahdaa alinsaanu, insaankan kaafirka ah ee bacdiga Ilaah dafiraya, soo saaridda dafiraya, wuxuu leeyahay amba yidhaahdaa: aidaa ma marka, aidaa maa, maadaas waa sila weeyaan, imaadu hadday bacda idaa dhacdo waa saa'ida wey. Aidaa maama marka, marka maadu saa'ida weeye. Aidaa maama marka midtu aan dhinto, midtu aan dhinto, lasawfa ukhraju, miyaa laysoo saari doonaa? Sawfadaa laamkaa galay waa laamulibtidaa ee xarafkii jira u qaadan. Lasawfa ukhraju, miyaa laysoo saari doonaa? Xayan, xaalaan ahay miyaa laysoo saari doonaa? Miyaa laysoo celinaya? Wuu dafirsan yahay. Aidaa maama marka midtu aan dhinto, lasawfa ukhraju, miyaa laysoo saari doonaa? Xayan, xaalaan ahay mid nool miyaa laysoo saariyo qabrigaa layga soo saaraya ama meeshaan ku dhintay? Waa uu dafirsan yahay. Rabbi muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Awalaa yadkuru, miyaanu ogeyn? Yadakar haddii la akhriyana maaragtay yatadakar buu noqonayaa, markaa taabaa daalka ku idqaamsan. Awalaa yadkuru, miyaanu xasuusnayn? Awalaa yadkuru, miyaanu xasuusnayn?
Alinsaanu, insaanku amba miyaanu ogeyn, ila xasuustu waa ogaal une, awalaa yadkuru miyaanu ogeyn alinsaanu dadku, annaa anagu khalaqnaahu inaanu abuuray miyaanu ogeyn, annaa anagu khalaqnaa inaanu abuuray isaga min qablu hore, bilowgiisii hore inaanu abuuray miyaanu ogsoonayn. Walam yaku, walxaal lam yaku aanu ahayn shay-a wax jiraba, walxaal lam yakun aanu lam yaku aanu ahayn shay-an wax jiraba aanu ahayn, shayba noolaba aanu ahayn inaanu abuuray miyaanu ogeyn oo aanu sidaa war u haynin. Waa inuu ogaado wey. Soo celintaaba ka fudud abuurkii hore, oo bini aadamku Ilaahay baa wuxuu sheegay inay bini aadamku beeniyeen. Walam yakun lahu dalik, umanay habboonayn baa Ilaahay leeyahy, xaq umay lahayn inay i beeniyaan. Washatamanii walam yakun lahu dalik, way i caayay bini aadamku, garna umu lahayn inuu i caayo. Faamaa takdiibuhu iyaayi, ay kadabanii ibnu aadama baa ila yidhi, faamaa takdiibuhu iyaay, beenintuu i beeniyey waxa weeye, faqowluhu lan yuciidanii kamaa bada'anii, waa odhaahda bini aadamku uu yidhi Ilaahay ima soo celin doono siduu marka hore i abuuray oo kaleba. Walaysa awalu lkhalqi biahwana calaya min icaadatihi, abuuritaankiisii hore igama fududa soo celinta aan soo celinayo, igama fududa. Wa amaa shatmuhu iyaay, cayda uu icaayay bini aadamku ee aanu xaqa u lahaynna, faqowluhu ittakhada allaahu walada, waa inay bini aadamku ay yidhahdaan Ilaahay baa wax dhalay. Wa ana alaxadu asamad lam alid walam uulad, ma dhalin laymana dhalin, walam yakun lii kuf'an axad, axad ii dhigmaana maba jiro buu leeyahay. Fawarabbika, Rabbiga baan ku dhaartay nebiyow, fawarabbika baan ku dhaartaye, faad waa istinaafiya, lanaxshurannahum, waanu kulmin doonaayo, waanu kulmin bini aadamka iyo washayaadiinaba waanu kulmin doonaa, amba maca shayaaiin, iyaga iyo shayaadiintaanu kulmin doonaa. Lanaxshurannahum, waanu kulmin doonaa, iyo washayaadiin, iyaga iyo shayaadiintaba waanu duubi doonaa. Xashrigu waa kaxayn, waa duubid. Lanaxshurannahum, waanu duubi doonaa iyaga iyo washayaadiin labadaba. Laamkana waa waaqica fii jawaabi alqasam wey. Uma dabadeed markaanu duubno, lanuxdirannahum, waanu geyn doonaayo, waanu geyn xawla jahannama, jahannama hareeraheeda ayaa lagu soo xaadirinayaa. Uma dabadeed lanuxdirannahum, waxaanu ku xaadirin doonaa inu keeni doonaa xawla jahannama, jahannama hareeraheeda, jithiya, xaal ay yihiin kuwii jilbaha ku fadhiya, kuududa way kuududsan doonaan weye. Jithiya xaala kownihim jaathiin, xaal ay yihiin kuwii jilbaha ku fadhiya, ay baarikiina calaa rukabihim, way jilba joogsanayaan, jilba joog ayay u fadhiisanayaan. Jilba joogsiga waxaynu idhaahna wey waa naarta hareeraheedii, naartiina koonayaasha oo dhan wey. Markaasaa la kala gurayaa midba midkuu balaayada ka ahaa inan qaladka baase gaalnimada ku dheereeyey ayaa laga soo dhufanaya. Uma dabadeed lanansicanna, waanu ka soo saari doonaa oo waanu ka soo saari min kulli shiica, koox walba, shiicadu waa koox. Uma lanansicanna, waanu ka soo saari doonaayo waanu ka soo saari min kulli shiicatin, koox walba waxaanu ka soo saari doonaa ayuhum alladii, ismigaa mafcuul buu dhacaya, ayuhum kii baanu ka soo saari doonaa, ayuhum kooda ayaanu ka soo saari doonaa ashaddu, huwa mubtadaha qadar khabar weeye kaa dambe, huwa isagu ashaddu ugu daran cala araxmaani allaha citiya in la caasiyo, citiya diidmada, tamarud weeyaan, citiya diidmada iyo fallaagoobidda, wa cisyaana wa tajabura, alashaddu falashad, qofba qofku ka gaalnimo daran yahay amba ka gaalnimo adag yahay ayaa Ilaahay naarta ku gurayaa wey.
Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala: uma lanaxnu annagu hadda aclamu kuwii ku cilmi badan baanu nahay biladiina kuwa hum ayagu awlaa ku xaqnimo badan bihaa naartan siliya, waa tamyiis weeye, siliya xagga gelitaanka amba ku solmidda gubashada uu solmay qofkii solayga halkaynu ka nidhaha. Uma lanaxnu annagu aclamu kuwii ku cilmi badan baanu nahay biladiina kuwa hum ayagu awlaa ku xaqnimada badan bihaa naartan mudan, awlaa kuwa mudan bihaa naartan xaggee siliya xagga gelitaanka amba siliya xagga gubashadaba kuwa ku xaqnimada badan waanu ogsoonnahay baa Alla yidhi. Bini aadamkao dhani ma og tahay naartan inay dul marayaan oo qaarkood ku daadan doonaan? Miyaa la gelayaaba? Culimada qaar baa saa qaba, laakiin dadka muuminiinta waxba yeeli mayso. Wa in minkum, intani bimacnaa maa waa naafiya weeye. Wa in minkum ay wamaa axadun, axad ma ahaanin qof axadkaasoo minkum ka sife axadka. Wa in minkum ay wamaa axadun, qof ma ahaan qofkaasoo minkum idinka idinka midi ilaa hadduu yahay waariduhaa kii ku aroori doono weeye, ilaa waaridu kii ku aroori doono weeye haa naartan. Damiirkana wuxuu u noqonayaa jahannamada, yacuudu ilaa jahannama. Ilaahay baa ku dhaartay, waxaanu ku dhaartay in naartan lagu aroori doono oo la geli doono. Waxaana ina tusaya dhaartan xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalama: laa yamuutu limuslimin halaaثat min alwaladi yaliju nnaara ilaa taxillata alqasam. Ma jiro qof muslima oo saddex caruuri u saqiirtay inuu geli doono naar, allaahuma ilaa dhaarfuryadan, dhaartan Ilaahay ku dhaartay uun, intaa Ilaah ku dhaartay uun ayuu geli doonaa. Taxillat alqasm, ilaa taxillat alqasam. Taxillat alqasamku waa maxay? Waa alwuruudu cala annaar. Soo Ilaah ma odhanin dadka qofka ah saddex caruur intay u dhimatay oo sabiyi sabray naarta ma geli doono inta qadarkaa Ilaahay ku dhaartay ee la geli doono la dulmari doono mooyaane. Haddaba macnuhu wuxuu noqonayaa ilaa waariduhaa kii geli doona weeye, ilaa daakhiluhaa. Waa sida uu ina tusayo daahirka siyaaqu, hadalku siduu u socdo saasuu u dhacaya, oo jamiicu lkhalqi way geli doonaan, yadkhuluunahaa kulluhum baruhum wa faajiruhum, mid wanaagsan iyo mid xunba, mu'min iyo kaafirba. Laakiin gelitaankana waa sidee? Wadalika bimuruurihim cala siraad, jidkan siraad ayaa naarta dusheedu maraya, waa bridge. Jidka siraad haddaad maqlayso waa bridge cala siraadi almansuubi calaa matni jahannam, jahannamuu dul maraya. Biriishkan dul maraya jahannama waxay dadku ku marayaan calaa qadri acmaalihim, qof walba inta camalkiisa wanaagsan uu leeka amaxmaa. Qaar baa ku daadan doona, qaar baa gurguurasho ku mari doona, qaar markaa wuruudka naarta gelitaankeedu waxa weeye jidkan siraad maritaanka la dul maraayo wey. Kaana wuxuu yahay wuruudku, ismigii kaanadaa xadfan, kaana wuxuu ahaa yahay gelitaanka naarta la gelaya la dul maraya calaa rabbika, Rabbigaa dushiisa wuxuu ku yahay Nebi Muxamedow xatman mid la waajibiyey, amran maxtuum, xatmigu waa waajib weye, maqdiyan oo la xukumay. Haddii sida kale loo daayo daahirka maaragtay dee Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii mu'miniinta ahaydeen mudanin Ilaahay wuu ka badbaadinayaa. Qaybta dambe aayadda eeg, uma nunaji, waanu ka badba markay galaan ee dul maraan, uma nunaji waanu badbaadin doonaa, uma nunaji waanu badbaadin doonaa aladiina taqow, kuwa Alle ka baqay subxaanahu wa tacaala. Naartaa waanu ka badbaadin doonaa. Jidka siraadna orod bay ku mari doonaan, qaar sida hilaacay u mari doonaan, qaar sida faras dheereeya, qaar baasi bay ordi doonaan wey. Surcada Xawaaraha aad goynaysaa hadba waa inta camalkaagu intuu leegyahay wey, calaa qadri acmaalihim. Deeto malaa'igtaa shafeeco qaadi doonto ambiyada oo mu'miniinta oo asxaabu lkabaa'ir. Naartiina waa laga soo saari doonaa xataa qof kastoo qalbigiisa waxoogaa iimaani ay ku jiraan. Waxaa kaloo laga soo saari doonaa man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbihi. Wanadaru, meeshan la galay halis weeye. Wanadaru waxaanu kaga tegi doon, wanadaru waanu ka tegi, aldaalimiina daalimiintana waanu kaga tegi doonaa, fiihaa jahannamo dhexdeeda baashiiba la gelsa, nacuudu billahi min dalik. Wanadaru waanu kaga tegi aldaalimiina kuwa daalimiinta fiihaa jahannamo gudaheeda ayaanu kaga tegi doonaa, jithiya xaalay yihiin kuwii jilba jooga, jithiya xaalay yihiin kuwii jilba jooga, ay baarikiina calaa rukabihim. Ayib, Xafsa radia allaahu canha ayaa Imaam Axmed siduu soo saaray, waxaa rasuulku yidhi: inii la arju anlaa yadkhula annaara in shaa Allah axadun shahida Badra walxudaybiya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa raggii galay dagaalkii Beder iyo Xudaybiya inaanay gelin naarta. Qaalat faqultu alaysa allahu yaquul, aayadday xujaysatayba. Qaala rasuulku wuxuu yihi: uma nunaji aladiina itaqow, miyaada maqal, wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Marka way ka baqan jireen salafku aroorkaasi, waa wax khatar badan. Oo Cabdillaahi bnu Rawaaxa markuu bukooday, waqti intuu bukooday buu ooyey. Markuu ooyey bay islaantiisii oo ag joogtayna way ku dartay oohintii. Markaasuu ku yidhi: maa yubkiiki, maxaa kaa oohiyey? Ra'aytuka tabkii fabakayt. Oo odaygeedii xanuunsanayo ooyey, waxaan arkay adigoo ooya, daba saasaan u ooyey. Qaala inii dakartu qowla Allahi casa wajalla wain minkum ilaa waariduha. Qowlkaa Ilaahay baan xasuustay buuri, kaasaan la ooyey buuri. Haye, falaa adrii anjuu minhaa am laa, war uma haya buuri inaan badbaadi doono iyo inaanan ka badbaadi doonin. La gel inaan kuwa ka badbaadi doono noqonayo iyo inaanan ka badbaadayn war uma hayo. Waa dadkii dee Alla yaqaanka ahaa wey. Alla yaqaan afkii daydiga maaha oto ma ogti bay la baxeenoo hebel waa Alla yaqaan bay odhan jiray. Hadda waa dayd, waa dhul jiif. Waidaa tutla, haddii la akhriyo, calayhim ayaga korkooda haddii lagu akhriyo, ay cala alkufaari almukadibiin. Waidaa tutlaa marka lagu akhriyo calayhim korkooda aayaatuna bayinaatin xaalay yihiin kuwa cadcad aayadahaasi, qaala waxay odhan doonaan, waa jawaabta idaada wey, qaala waxay odhan doonaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay ku odhan doonaan, laamkaasi waa litabliiq, laamu tabliiqi baa la yidhaahdaa. Liladiina kuwii waxay ku odhan doonaan aamanuu alla rumeeyey ayaa waxay ku odhan doonaan iyagoo xaqiraya oo quudhsanaya, ayulfariiqayni labada kooxood keeba, ayulfariiqayni labadan kooxood midkeeba khayrun ku wanaag badan maqaaman meel la dego. Muqaamanna waa la akhriyey, maqaaman waa isu makaan weeye, mansilan. Ayulfariiqayni labadan kooxood keebaa khayrun ku wanaag badan maqaama xagga guryaha, mansil iyo maskanka, guryo ladan iyo adduunya uma ogtay, adduunya ku faanaya. Kam tarakuu min jannaatin wacuyun wasuruucin wamaqaamin kariim wanacmatin kaanuu fiiha faakihiin. Wa axsanu kuna wanaag badan nadiya xagga golayaasha majliska, goobaha dee la isugu imanayo dee madaxweyne iyo dad ladan iyo adduunyo haysta bay ahayd. Wa axsanu kuwee ku wanaag badan nadiya xagga golayaashana. Annadiyu waa majliska amba naadiga, waa golayaasha dadku ay fadhiistaan ee raggu ay joogaan, naadiga kaasaa la yidhaahda. Wata'tuuna fii naadiikum almunkara, dee annagaa idinka guryo wanaagsanoo idinka golayaal wanaagsanoo goobo lagu shiro oo annagaa noocaasa ma ogta oo golayaasha iyadaa ka camiran kuwiinna. Dad badan baa noo yimaado oo ka caansanoo Idinku dee daartan yar ee Arqam ibnu Arqam iyo wixii la midoo muuminiinta waxaasaad haysa, wax noocaasay akhriyayaan. Sidaasi ayay yidhaahdeen. Xaqaa'iqdii bay qallibeen, xaqiiqadii ayay dhinaca kale u rogeenoo waxay ku faanayaan inay guryo wanaagsan iyo golayaal, inay guryaha iyo golayaashaba kaga wanaagsan yihiin mu'miniinta. Hadda waxani ma oga inay sabab u noqon karaan halaagooda. Wakama ahlaknaa, kamtan khabariya la yidhaahdaa, cibaaraduna waa litakhiir. Wakam badanaayo badana ahlaknaa intaanu halaagna, wakam in badan ayaa ahlaknaa aanu halaagnay qablahum ayaga hortoodoo min qarnin ummada ah. Tamiistii waa mintaa la keli. Wakam wax badan oo badan ayaa ahlaknaa, waa khabar muqadamehe, qablahum ayaga hortoodoo min qarnin ummada ah. Xagga ummadaha maxaanu halaagnay ba Alle subxaanahu, ummada fara badan baanu halaagnay. Ummadaho hum ayagu axsanu ka wanaag badnaa kuwan mushrikiinta ee rasuulka beeninaya, axsanu ka wanaag badnaa athaatha xagga alaabta, weel iyo dhar iyo gogol iyo furshaan iyo guryo, waxaasoo dhan baa athaath laysku yidhaahdaa wey. Athaatha xagga hantida, guryaha, dharka iyo wixii la mida, iyo maxay, iyo wari'ya araggaba, manaadir oo ka arag wanaagsanaa kuwan, iyo wari'yan iyo xagga mandarka iyo ashkaalshaba qaar ka qurux badan intee ayaanu halaagnayoo xoolahoodii faraha badnaa iyo ku xoogweynaantoodii iyo qurux badnaantoodii aanay waxba u tarin. Alla maxaanu halaagnay kuwaasoo kale weeye, waanu kaasu cadaabka alla waxba ka tarin. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, oo Ilaahay markuu ka warramay nimankani inay ku lugo-een waxoogaagan dhaldhalaalka ah ee adduunyada uu siiyey, muslimiintana ay ku xaqirayaan amba mu'miniintaba waxoogaa danyaraan ah, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay weliba ha idiinsii kordhiyo. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, man qof waxaad ku tidhaahdaa, qul waxaad tidhaahdaa man waxaad ku tidhaahdaa kaana ahaa fi dalaalati baadinimo qof ku sugan, falyamdud ha uu kordhiyo lahu isaga alraxmaanu, Allaha raxmaankii baadinimadaa ha u siyaadiyo maddan siyaadin. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, man qofka, waxba isaga maquulka ha kadhi, man qofka kaana ah huwa isagu fi dalaalati baadinimo qofka ku jira ee baadinimada doortay, falyamdud ha u kordhiyo lahu qofka alla lahu ha u kordhiyo arraxmaan, Allaha raxmaankii ha u kordhiyo maddan kordhin, xumaantaa iyo ciqaabka Allah u siyaadiyo oo waa istidraaj oo waa lagu lugaynayaa wey. Ha u seeta dheereeya bay ka dhigan tahay. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun waumlii lahum ina kaydii matiin. Waa loo seeta dheereynaya, halkaa ha ku faaqo oo sidaa ha u fogaada wey. Xataa idaa ra'ow ilaa ay ka arkayaan maa yuucaduun waxa loo ballan qaadayo, xataa idaa ra'ow ilaa ay ka arkaan maa waxa yuucaduun waxa loo ballan qaadayo ilaa ay ka arkayaan ima alcadaaba inay ka arkayaan. Imaadana waa xarfu tafsiil weeye, cadaabkana way maada baynu ka bedelaynaa mawsuulka. Xataa ra'ow ilaa ay ka arkaan ma ay ka arkaan yuucaduun, ima alcadaaba intay ka arkayaan waa tafsiil, ima alcadaaba intay ka arkayaan ka bedelo, wa ima saac oo adduunyada intay joogaan ba Ilaahay ku halaago oo ciqaabka u soo dedejiyo, wa ima saacata intay ka arkayaan saacadda qiyaamaha ay uba timaaduu qiyaamuhu ku dhaco, ilaa si degdegay u iman doontahay. Fasayaclamuun way ogaan doonaan, fasayaclamuuna way ogaan doonaan, manduul bay ogaan doonaan amba qof huwa isagu sharun ku shar badan makaanan meel la dego, wa adcafu kuna liita oo ku taag daran jundaa xagga ciidankana oo awoodba aan lahayn. Fasayaclamuun waayo raabidadani waa jawaabu shardi miyay iska noqonaysaa haddii halkii hore oo haddaad tidhaahdo markaa raabid haddaynu ka dhigno xataa idaa ra'ow markay arkaan, oo xataada ibtidaayaba aynu ka dhigno, xataa idaa ra'ow hadday arkaan maa yuucaduuna waxa loo ballan qaadayo Ima alcadaaba hadday arkaan oo loo soo dedejiyo, ama ima saacata, fasayaclamuuna. Markaa faadaba raabit baynu ka dhignay markaa xidhiidhyahaas. Fasayaclamuuna, way ogaan doonaan xaqiiqadii. Man bay ogaan doonaan huwa isagu sharun ku shar badan makaanan, meel la dego aya maaragtay, khayrun maqaamantiibaa maaragtay aanay noqon doonin, wa adcafu kuna taag daran junda xagga ciidankana, walaysuu axsana nadiyan. Khayrun maqaaman ayaa sharu makaanan baa loogu bedelay. Sharun makaanan halkay ka lahaayeen waa maaragtay ciidamaanu leenahayna, axsanu nadiyanna adcafu junda ayaa loogu bedelay. Taasay arki doonaan. Wayasiidu llaahu, alla wuxuu u kordhin doonaa, wayasiidu llaahu, alla wuxuu u kordhin doonaa aladiina kuwa, ficilka la mafcuul buu qaadanayaa, ihtadow hanuunay, hudan. Culimada qaar baa tamiis ka dhiga, laakiin mafcuul inuu ka dhignaa saxa labaad. Hudan hanuun buu alla u siyaadin doonaa. Waalbaaqiyaatu waxa hadha waa camalada hadhaya wey, alsaalixaatu ee wanaagsan ayaa khayrun ku khayr badan cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, nebiyow. Alacmaalu asaalixaat weeye, camalka wanaagsanaad samaysaa isaga ayaa baaqi ku noqonaya, wuu ku hadhayaa. Oo culimmadu waxay leeyihiin camalkan baaqiga ahi waa salaadii, waa sakadii, waa soomkii, waa xajkii, waa cimradii, waa qiraa'adii qur-aanka la akhriyey, waa tasbiixdii, waa taxmiiddii, waa tahliishii, waa inaad khalqiga u samafasho. Acmaal badaniya qalbiya, waa qalbiya labadaba, ma ogta? Waayo adduunyada qofku wuxuu yidhaah baa rasuulku yidhi: maa laka ya bna aadam ilaa maa akalta faafnayt, waxaad lahaysatown adugu waxaad cuntay aad madhisay, aw labista faablayt, amba aad xidhatay aad baaliyeysay, aw tasadaqta, amba aad sadaqadaysatay oo fa amdayta aad horumar, fa abqayta, riwaayad kale fa abqayta. Maalin maalmaha ka mida ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam gurigiisa wuxuu ku qalay neef adhi ah. Dabadeeta neefkii markuu qalay ee gurigii ku soo noqday, Caaisha way wada qaybisay neefkii siduu u dhammaaba, garab qura ayaa ka hadhay, garab. Marka Caaisha rasuulka markaa nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: maa baqiya minhaa, neefkii maxaa ka hadhay? Dababahalkan inaguna aynu huursanaynay sida jiifaaga aynu qudhunsanayno ayaa rasuulku yidhi: maa baqiya minhaa, neefkii maxaa ka yaalla? Qaalat: maa baqiya minhaa ilaa katifuhaa, garab baa ka yaalla, wax kale kama yaalla. Rasuulku muxuu ku jawaabay? Baqiya kulluha hayru katifihaa, dhammaanteedu way taallaa garabkan mooyaane, kanun baynaan helayno, inta kalena waynu helay, kan naga cunay. Hayru katifihaa, garabkeeda mooyaane dhammaanteedba way taallaa wey. Mar kale rasuulku albaaqiyaat culimmadu markay fasila waa camalka wanaagsan, oo rasuulku wuxuu yidhi meydka waxa raaca saddex, saddex unbaa meydka raaca: ahluhu wa maaluhu wa camaluhu. Adiga ehelkaaga iyo asxaabtaadu way ku sii sagooteeyaan, camalkaagiina wuu ku raacayaa, maalkaagiina wuu ku raacayaayo, amba kafanta ha noqdo amba gaadhiga lagugu qaadaba lahaw. Fayarjicu ithnaani, fayarjicu ithnaani, laba way soo noqonaysaa. Walle waa gaadhigaad iskaxaysan jirteed meelaha afka taagi jirtay ayaa baktigaaga ka soo noqonaya. Fayarjicu ithnaani, laba way ka soo noqonayaan, ahluhu wa maaluhu, xoolihiisi iyo maalkiisii way ka soo noqonayaan. Wayabqaa camaluhu, camalkiisii ayuunbaa hadhaya. Baaqiyaadku waa sidaa wey, camalkii wanaagsanaa wey. Oo hadda bal ogoobey, xabaasha markii lagu geliye ee naciimulqabri amba cadaabulqabriga Allah inaga nabadgeliye, camalkaagu meesha ayuu kugu imanayaa. Wayaatiihi rajulun xasanu lwajhi, nin qurux badan baa qalbiga qabriga kugu soo gelayo, dhalaalaya oo maryo wanaagsan xidhan oo udgoon oo cadar udgoon marsan. Markaasuu ku odhanayaa meydkii: abshir biladii yasuruk. Waxaa odhanaya camalkii ku bishaarayso, wax ku farax geliya. Haadaa yowmuka aladii kunta tuucad, waa maalintii lagu ballan qaadayey. Markaasaa meydku odhan doonaa: man anta, niyow kumaadahay? Fawajhuka Alwajhu yajiiu bilkhayr, weji wanaagsan oo khayr sidaa tahay kumaad ahayd. Muxuu odhanayaa? Ana camaluka asaalixu, ana camaluka asaalix, camalkaagii wanaagsanaa baana. Waa baaqiyaat. Waxaan adduunyada ku hayso wax badan baa la waaya, waxaan dhalaali. Allah wuxuu uhi: walbaaqiyaatu, baaqiyada, alsaalixaatu wanaagsan, waa hadhaayada, waa camalka wanaagsan ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika, Nebi Muxamedow, Rabbiga agtiisa, hawaaban xagga abaalmarinta, xagga abaalmarinta ku wanaagsan, wa khayrun kuna khayr badan maradan xagga noqodka, marjica calaa saaxibihaa, saaxiibkiisan lebay u khayr badan yihin. Wa maradan ay marjican waa cidhibta dambe iyo caaqibada dambe, kaasaa u khayr badan weeye. Afara'ayta, bal ka waran nebiyow, alladii midka kafara ku gaaloobay, biaayaatinaa ku kufriyey, ee waqaala yidhi: la uutayanna, waxaa laysiin doonaa oo waa laysiin doonaa, maalan baa laysiin doonaa, xoolo iyo wawalada. Aayaddani sabab nusuul bay leedahay saxiixahoo. Khabaab Ibnularat, saxaabigii la odhan jiray, wuxuu ahaa farsamo yaqaan, qaym tumaal buu ahaa. Wa kaana lii cala Alcaas bni Waa'ili dayn, nin buu markaa dayn ku lahaa, shaqo uu qabtay oo Caas ibni Waa'il la odhan jiray. Faataytuhu ataqaadaahu, anigoo dayntaydii ka doonaya ayaanu imi ninkii rayde. Faqaala: laa aqdiika xataa takfura bimuxamadin, ilaa Muxamed aad ku gaalowdo wallahi inaana ku siinayn buuri, gaalow horta. Qaala qultu, wuxuu ihi: lan akfura bihi, aniguna ku gaaloomi maayo nebiga, xataa tamuuta watubcad, ilaa intaad dhimato uma haddana lagu soo saaro. Wa inii lamabcuuun bacda almowt, oo miyaa laysoo saari doonaa buu yihi geerida kadib? Hayaay, fagadh buu isla yidhi. Fasawfa aqdi, markaasaan haddaba marka aad sheegaysaan soo noqdo oo aakhire layga soo celiyo, markaasaan dayntaada ku siin doonaa, xoolo iyo maal iyo ubad baan yeelan doonaa. Waa kan ma ogti, shaqa yar buu qabtay. Afara'ayta, ka waran nebiyow, aladii midka kafara gaaloobay, biaayaatinaa ku kufriyey, kafarada ku xidh, oo waqaala yidhi: la uutayanna, wallaahi la uutayanna, waa laysiin doonaa oo waa laysiin, maalan baa laysiin doonaa, xoolo, hadda waa aakhiro, iyo wawaladaa ubadba. Adalaca, ma wuxuu arkay alghayba, ma haybka ayuu daalacday? Adalaca hamsatulwasligii baa xadfanoo kan yaallaa, waa hamsatulistifhaam weeye. Adalaca, ma wuxuu arkay alghayba, miyuu arkay oo ma qaybku soo arkay in aakhiro maal iyo xool lagu siin doono? Ma isagaaba warka haya? Am ittakhada, mise wuxuu samaystay, cinda araxmaani, Allaha raxmaanka agtiisa, cahdaa ballan, mawhiqan yani cahdan ma ballan ayaa Ilaahay sidaa ugu qaaday? Am ittakhada, ma wuxuu yeeshay, cinda araxmaan, Allaha naxariista badan agtiisa, cahdaa ballan? Kalla, haddaaya sidaa weeye. Kallaa waa xarfu radcin wey. Kallaa ma jirto wey. Ilaahay agtiisa u xarfu radcin wa sajrin baa la yidhahdaa. Isagaa lagu beeninaya hadalkaa uu leeyihi. Haye, sanaktubu, waanu qori doonaa baa Ilaahay hubaal. Sanaktubu, waanu qori, maa yaquulu, waxaanuu leeyahay, ism mawsuul ka dhig, haddaad doontana masderiyaad ka dhigi kartaa. Sanaktubu, waanu qori doonaa, maa ayuu ladii midka yaquuluhu uu leeyahay, amba sanaktubu qowlahu haddaynu masder ka dhigin, qowlkiisaa uu yidhi caruur iyo maalba waa laysiin doonaa baanu qori. Wanamuddu, waxaanu u siyaadin doonaa, wanamuddu, waxaanu u kordhin, lahu isaga, min alcadaabi, cadaabka xaggiisaanu u kordhin doonaa, maddan kordhin, siyaado weynu cadaab, cadaab baanu u kordhin doonaa. Wanariuhu, waanu dhaxli, wanariuhu, waanu ka dhaxli doonaa, maa yaquulu, waxaanuu sheeganayana adduunyadan. Wanariuhu, waanu ka dhaxli, maa yaquulu, waxaanuu leeyu sheeganayo. Waya'tiinaa, wuu noo iman, fardan xaaluu yahay keligii. Waya'tiinaa, wuu noo iman, fardaa xaaluu yahay keligii, ay fariidan waxiidan, maal iyo xoolo iyo midhnaba isaguna haysa ayuu noo iman doonaa. Allah baasaa yidhi subxaanahu wa tacaala, wuu noo iman doonaaye waxba yaanu lugu'in. Wayaatiinaa fardaa buu noo iman doonaa. Laqad axsaahu, Wallaahi laqad axsaahum, alla wuu koobay. Miyaan booday? Allah subxaanahu watacaala wuxuu yihi: kalaa sanaktubu maa yaquulu wanamuddu lahu min alcadaabi madda wanarihuhu maa yaquulu wayaatinaa farda. Watakhaduu waxay samaysteen min duuni illaahi, amba alla keyrkii waxay ka dhigteen, aalihatan, ilaahyo ayay ka dhigteen. Wax alla keyrkii oo la caabudo ayay samaysteen weeye. Watakhaduu waxay ka dhigteen min duuni illaahi, alla kayrkii, aalihatan, wax la caabudo. Oo maxay uga dhigteen alla kayrkii ilaahyo ay caabudaan? Liyakuunuu, si ay ugu noqdaan kuwan ay caabudayaan, ismiga kaanadu waa aalihada eh, liyakuunuu, si ay ugu noqdaan, lahum ayaga ciza, sharaf si ay ugu noqdaan. Liyakuunuu lahum, si ay ugu noqdaan, ciza, sharaf si ay ugu noqdaan ayay u samaysteen waxaan alla kayrkii ee ay caabudayaan buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Kalaa, u noqon maayaan cisi iyo sharaf. Kalaa sayakfuruun, way ku kufriyi doonaan kuwan ay caabudayeen. Kalaa, haddaa u noqon doona, uma noqon doonaan cisi iyo sharaf eh, sayakfuruun, way ku kufriyi doonaan. Maxay? Bicibaadatihim, ayaga cibaadadoodaba way dafiri doonaan, way dafiri doonaan baa alla yidhi, bicibaadatihim. Wayakuunuuna, waxay noqon doonaan kuwa la caabudaya. Wowgaasi wuxuu taagan yahay aalihada e. Wayakuunuuna, waxay noqon doonaan kuwa la caabudaya, calayhim, kuwan caabudaya dushooda waxay ku noqon doonaan didda, lid bay ku noqon doonaan. Lid qaar ka soo horjeeda waa lidka wey. Didda, lid bay ku noqon doonaan, kuwa soo ka horjeeda ayay noqon doonaan baa alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Cibaadadoona way dafiri. Meelo kalena Ilaahay waa ku sheegay sidaas wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam tara, miyaanay ogeyn, anna anagu arsalnaa, inaanu diray amba aanu ku sallidnay, ashayaadiina, shayaadiinta inaanu ku diray amba ku sallidnay, cala alkaafiriina, kuwa gaaloobay inaanu ku sallidnay miyaanay arkayn? Ileen iyagaa weli ka dhigtay. Ta'uzu, xaal ay didinayso, hum ayaga shayaadiintu ay macaasida ku didinayso, azan, didin, ay tuscijuhum ila alkufri waalmacaasi ayay ku didinaysaa si wax la eryayoo kale. Ta'uzuhum, xaal ay didinayso shayaadiintu iyaga, humta iyaga ahe, azan, didin, oo ay ku xambaarayso gaalnimada iyo wixii la mid ah. Markaa nebigu wuxuu jeclaa inay hogga halaagsamaan oo Ilaahay halaagaba u soo dedejiye e waxaa Rabbi yidhi: waxba ha degdegsanin halaagooda. Falaa tacjal, ha ku degdegin, calayhim, ayaga korkooda, oo in cadaab ku dhaco ha doonin. Falaa tacjal, ha ku degdegin, calayhim, waxba cadaab ha la jeclaysanin, kolley way dhadhamin doonaan baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: yowma naxshuru lmuttaqiin, udkur, xus, yowma maalin, naxshuru, aanu kaxayn doonno, almuttaqiina, kuwa Allaha ka baqa. Caawa miyaa boodboodaya? Warsoo maaha nimaya. Falaa tacjal lahum, inamaa nacuddu, waxaanu waanu tirinaynaa, lahum ayaga, caddan, tirin baanu tirinaynaa iyaga iyo camalkoodaba. Inamaa nacuddu, waanu tirakoobaynaa amba tirinaynaa, lahum iyaga waanu u tirinaynaa camashay la yimaadeen, caddan, tirin ayaanu u tirinaynaa. Wax alle waxay la yimaadeen annagaa u tirinayne. Waa tacliil nebiga. Falaa tajcal calayhim soo lama odhan. Marka waxaa la cilaynayaa nahyigii oo Allah wuxuu leeyahay waxaanu u tirinaynaa maalmahooda. Inamaa nacuddu, waanu u tirinaynaa, lahum ayaga maalmaha ayaanu u tirinaynaa, caddan, tirin. Ajal baa Ilaahay dib ugu dhigayaa wey. Yowma naxshuru, udkur, xus, yowma maalin, naxshuru, aanu duubi doono, almuttaqiina araxmaan, Allah araxmaankaa xaggiisa aanu u kaxayn doono, wafda, iyagoo wafdi ah. Wafdiga dee gaadiid baa lagu qaadayaa ma lugaynayaano. Wafdan waa jamcu waafidin, wafida.
Weeye markaa ficilkuna markaa qofka ku yimi ee martida ah ee dee la karaamaynayo, la ixtiraamayo wey. Yowma wadkur, xus, yowma naxshuru, aanu kaxayn doono, almuttaqiina ila araxmaan. Ilaahay bay marti u yihiin, waa duyuufu raxmaankay sheegaan. Wafdaa xaalayihiin kuwa wafdi ah oo gaadiid saaran oo aan lugeynaynin. Wafdaa oo wanasuuqu aanu duubi doonno, waa eriga kuwa waa la eriya, waa la riixa si wax la eriyo kale. Oo wanasuuqu aanu kaxayn doonno, aanu maaragtay eryi doonno, almujrimiina, kuwa mujrimiinta ana aanu u eryi doonno, ilaa jahannama, jahannama xaggeeda aanu u eryi doonno, wirdan, iyagoo aroor oo man ah, wirdaa, iyagoo aroor oo man ah, amba iyagoo lugaynaya, ay mushaatan cidaashan, waa soc, way lugaynayaan waanay ooman yihiin. Asalka alwirdu luqada Carbeed waxaa la yidhaahdaa biyaha lagu arooraa la yidhaahdaa, waaridiinta dadka ku aroorayena waa la yidhaahdaayo way ooman yihiinoo halkaasaa loo aroorin doonaa. Wanasuuqu, waanu duubi doonaa, waanu kaxayn doonaa, almujrimiina ilaa jahannama wirdaa, iyagoo ooman amba iyagoo lugaynaya oo lug ah. Laa yamlikuuna, ma heli doonaan, ashafaacata, ergo cidu shafeeco qaada weeye. Ashafaacata heliba maayaan, ma heli doonaan cidu shafeeco qaada dadku maaragtay. Ilaa laakine, isna waa munqadic, ilaa laakine man ittakhada, qofka samaysta amba yeesha, cinda araxmaani, Allaha raxmaanka agtiisa, cahdaa, ballan, kaasu wuu heli doonaa shafaacada. Oo ballanka Ilaahay agtiisa la yeelanayaa waa maxay? Waa bishahaadati an laa ilaaha ila Allah, waa shahaada oo lala yimaado iyo camal wanaagsan oo lala yimaado. Qofkaasi fa inahu yamliku shafaacata, shafaacada wuu heli doonaa wey. Ilaa laakine man ittakhada, qofka yeesha, cinda araxmaani, Ilaahay agtiisa, cahdaa, ballan, ee dee la yimaado iimaan iyo camal saalixa, kaasi shafaacada wuu heli doonaa, waa loo ergeyn doonaa. Ilaahay saas yii subxaana wa tacaala. Marka towxiid waa in dadku aada caqiidada aynu ilaashanno, Allana subxaanahu wa tacaala si dhaba aynu u caabudno. Qaarkaasaa la lugaysiinayaayo qoraxdu intii hore way ka dhowdahayo, way ooman yihiinoo way haraadan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan markaa wuxuu ku sugay Nebiyullaahi Ciisa inuu addoon addoommada Ilaahay ka mid yahay, abuuritaanku abuurayna inuu bilaa aabbe ku dhashay oo Ilaahay ku abuuray. Markaa qof kastoo ku doodaa Ciise inuu ina Ilaahay yahay, sida Yuhuudda iyo wixii la mida iyo Nasaaradu, been bay sheegayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa ayo? Waa Yuhuudda iyo Kiristaanka iyo mushrikiintu, saddexda qoloba waxay odhan jireen, qayb qof ay yaqaaneen bay odhan jireen waa ina Ilaahay. Yuhuuddu, Nasaaradu, Kiristaanku Ciise oo kale, Yuhuudduna Cusayr nin la odhan jiray, mushrikiintuna malaa'igta ayaa hable Ilaahay bay odhan jireen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii gaalada ahaa, ittakhada araxmaanu, Allaha raxmaankii wuxuu samaystay, walada, ay ittakhada wuxuu yeeshay, bimacnaa arraxmaanu, Allaha raxmaankii, waladan, walad buu samaystay bay yidhaahdeen. Ilaahay baana Qur-aanka sidaa inoogu sheegay. Ilaahay baa wax dhalaydu waa wax aad u culus. Wallaah, Ilaahay wuu isku dhaartay oo Rabbi wuxuu yidhi: wallaahi laqad ji'tum, waxaad la timaadeen, shay-an baad la timaadeen. Markaad tidhaahdeen Ilaahay baa wax dhalay, shay baad la timaadeen, iddaa weyn, arrin weyn baad la timaadeen, gaalimo weyn. Aliddu waxaa la yidhaahdaa addaahiyatu walamru alcadiim, musiibada weyn baa la yidhahdaa aliddaa. Musiibo weyn baad la timaadeen, dembi weyn baad la timaadeen. Oo Ilaahay baa wax dhalada khalqiga kaloo dhammi way diidaan, way ka gilgishaan. Bal eeg halkan, takaadu, waxay ku dhowaadaan, alsamaawaatu, samaawaatku waxay ku dhowaadaan oy sigaan, yatafadarna, inay dildillaacaan, yatafadarna, inay dildillaacaan, minhu, hadalkaa aawadii. Mintani waa litacliil weeye, damiirkuna wuxuu noqonayaa shaygii weynaa. Takaadu, waxay ku dhowaataa amba ay sigtaa, asamaawaat, samaadku waxay sigaan, yatafadarna, inay dildillaacaan, Minhu hadalkaa aawadii, hadalkaa aad tidhahdeen Ilaah baa wax dhalay daraaddii ayay ku dhowaataa inay dildillaacdo. Watanshaqu inay jeexjeexanto ayay ku dhowaataa. Alardu arladuna inay jeexjeexanto dildillaacdo ayay ku dhowaataa. Watakhiru inay daataan bay ku dhowaadaan. Aljibaalu buuruhuna inay daataan, khara waa tasqudu suquudan shadiida. Watakhiru inay daadato ayay ku dhowaadaan. Aljibaalu buuruhuna haddan daadasho ayay taasay ku dhowaadaan. Maxay u daadanayaan? Samada laga soo bilaabo ka cilee, maxay saas u dhacaysaa? An dacaw, liajli an dacaw inay sheegeen aawadeed ayay sidaa ugu dhowaanayaan. Liraxmaani, Allaha raxmaanka ah ay u sheegeen waladaa, amba dacaa bimacnaa nasababa ka dhigo inay u tiiriyeen. An dacaw, liajli an dacaw inay u tiiriyeen amba ay u nisbeeyeen liraxmaani, Allaha raxmaanka ah, waladaa walad oo Ilaahay baa wax dhale ay yidhaahdeen. Taas ayay ku dhowaadaan adduunyaduba inay kharaabto oo ay dunto. Ilaahayna waa u sabrayaa. Maa axadun asbaru calaa adan yasmachu min Allah. Dhibaato uu maqlo cid uga adkaysi badan amba uga sabir badani ma jirto Alleh. Inahum yajcaluuna lahu nidda. Ilaahay way u shariig yeelayaan oo waxbay barbar dhigayaan. Wayajcaluuna lahu walada, ilmuu dhalay bay leeyihiin. Iyadoo intaas jirto, wahuwa yarsuquhum wayucaafiihim. Markaa samadaa shirkiga samadu way ka argagaxdaa iyo buuraha iyo jamiicu lkhalaa'iqba. Wamaa yanbaqii uma habboona, ay wamaa yaliiqu uma cuntanto. Wamaa yanbaqii uma habboona amba uma cuntanto amba uma wanaagsana liraxmaani, Allaha raxmaanka ah oo mustaxiil iyo wax reeban bay ka tahay, an yattakhida inuu yeesho walada, ay itikaaduhu walada. Masdarkaa faacil baa laga xaalaynaya. Yanbaqii an yattakhida inuu yeesho waladan, ay itikhaadu waladin, inuu walad maaragtay yeelashadii ayaana laba u bannaanayn. In kullu man, intani bimacnaa maa weeye, waa naafiyadii weeye, mankuna waa ism mawsuul weeye. Iska xejista casharkaa dheeraaday, anigu maan kordhindii soo maaha, waxba ha dhaqdhaqaaqina. In kullu man ay maa kullu man, way isu idaafaysan yihiin. In kullu man ay maa kullu man, duul dhammaantood may ahaan. In kullu man ay maa kullu man, duul dhammaantood may ahaan. Fi samaawaati, samaawaadka kuwa jira may ahaan, iyo walardi, arlada kuwa ku jira may ahaanin, ilaa aati araxmaan, hadday ahaadeen ilaa aati araxmaan, Allaha raxmaankaa kuwii u iman doona weeye, cabdaa xaala yihiin. Ilaa aati araxmaani, raxmaanka kuwii u iman doona weeye, cabdaa iyagoo addoon ah. Waa cubuudiyada caamka ah baa la yidhaha, cubuudiyatun caama oo ayagoo Ilaahay u khushuucsan oo u hoggaansan, malaa'igta iyo insiga iyo jinkuba cid waliba ay maalintaa dhega nugushahay ayaa u iman doonaan. Laqad axsaahum, Alla wuu koobay. Damiirku wuxuu noqonayaa mankii, waa ism mawsuul buu xagga lafdigu, xagga macnuhu jamc ka yahay. Laqad axsaa wuu koobay, hum ayaga wuu tiro koobay, cidina kama maqnaa. Wacaddahum waanu tiriyey, caddan tirin, waa mafcuul mutlaqa wey. Khalaa'iqdii oo dhan baa Ilaahay xisaabiyey, jin, insi, malaa'ig, xayawaan, xasharaat, wax walba. Wacaddahum waaxidan waaxida, kow laba, mundu khalaqahum ilaa yowmi alqiyaama, khalqigii abuuritaankii u horeeyuu bilaabay ilaa kii u dambeeyey. Wa kulluhum dhammaantood nooluhuna aatiihi, Alle kuwii u imanaya weeye, yowma alqiyaamati bay u iman doonaan, fardaa xaal ay yihiin keli, fardaa xaal ay yihiin kulliguba, ila kulliga macnaha mufradka waxaan u jeedaa lafdiga, fardaa xaaluu yahay keligii qof waliba. Waa kii dee Ilaahay baa la hadli doonaa, waa timaadeen saanu idiin abuuray weeye. Ina aladiina kuwa aamanuu Alla rumeeye, wacamiluu sameeya, alacmaala camalada, camaladaa saalixaati wanaagsan, sayajcalu wuxuu u yeeli doonaa, lahum ayaga alraxmaanu, Ilaaha raxmaankii wuxuu u yeeli doonaa, wuddaa kalgacal. Ilaahay baa jeclaan doona wey, yuxibuhum subxaanahu. Qalbigiisana Ilaahay wuxuu qalbigoodana wuxuu ku beeri doonaa Ama quluubta khalqigiisana wuxuu ku beeri doonaa inay jeclaadaan. Sayajcalu wuxuu u yeeli doonaa lahum ayaga arraxmaanu wuddan, kalgacal. Isna wuu jeclaan doonaa, khalqigana kalgacal buu u gelin doonaayo. Xadiid baa dee jiray Bukhaari uu soo saarayo, Ilaahay markuu addoon jeclaado, ina Allaha idaa axabba cabdan dacaa Jibriil. Ilaahay Jibriil buu u yeedhaa. Markaasaa wuxuu dhaha: yaa Jibriilu, innii uxibu fulaanan faaxibbah. War hooy, hebel waan jeclaaday, Jibriilow adiguna jeclow. Fa yuxibuhu Jibriil. Qaala uma yunaadii fii ahli samaa. Jibriil baa markaas soo gaadhsiiye fariinta intii samada joogtay: ina Allaha yuxibu fulaana, Ilaahay hebel wuu jecel yahay, wuu jeclaaday, ahlu samaawaadkuna way jeclaanayaan. Ogolaanshaha amba qabuulka. Uma yuudacu lahu lqabuula, lahu lqabuul fi lardi, halkan ayaa ogolaanshaha la keenayaa. Xadiidka Bukhaari fi ladab soo maaha, Muslimna fi lbir buu ku soo saaray. Marka anigu hebel baan jeclaaday ee jeclaaday iska dhee maaha in wax kale lagu jeclaaday. Dee haddii balaayo kale lagu jeclaaday waa meel kale wey. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwaas wuxuu Ilaahay u yeeli doonaa oo jeclaada, fa inamaa yasarna, waanu fudaydinay, hu Qur'aankan waanu fudaydinay. Faadaasi ayaa tacliiliye ah. Fabisababi dalika inamaa yasarna, waanu fudaydinay, hu Qur'aankanee dadka gaadhsii, bilisaanika, carabkaaga ayaanu ku fududaynay, bilisaanika baanu ku fududaynay. Kaafadii makfuufada ahayd taas, damiirkuna Qur'aanku u noqonayaa. Fa inamaa, in kaleba maahee, yasarnaa, waanu fudaydinay amba waanu sahallay, hu Qur'aanka, bilisaanika, luqadaada ayaanu ku sahlay amba carabkaaga. Damiirku Qur'aanku u noqonaya, waana macluum wey. Bilisaanin carabiyin mubiin. Maxaanu ugu fududaynay carabkaaga? Litubashira, si aada ugu bishaarayso, litubashira, si aada ugu bishaarayso, waa liajli litacliili bihi ay bilqur'aani, si aada ugu bishaarayso almuttaqiin, kuwa Allahooda ka baqa, iyo maxay, iyo watundira, walitundira, iyo inaad ugu digto, bihi Qur'aankan inaad ugu digto, qowmaa duul inaad ugu digtood cadaab ugaga digto, qoomkaasoo luddaa dood badan. Iminka luddan waa jamac, alad ayaa mufrad ku noqdaa, ma og tahay? Alad luddaa qaar dood badan ah, dood badan oo muran badan, ma og tahay? Doodooduna ay adag tahay. Waa jamac lafdigan iyo ha u qaadanina mufrad inuu yahay. Wa kan badanaa waa khabariyadii weye. In badanoo badan baanu ahlaknaa halaagnay, qablahum ayaga hortood, min qarnin xagga ummada, ummado badan baanu halaagnay aanu gam ka dhignay buu ku leeyahy. Hal tuxisu, ma dareemaysaa qof yahow, amba khitaabkuba waa nebiga iyo cid kastaba, hal tuxisu, ma dareemaysaa, minhum ayaga xaaluu ka mid yahay, min axadin ay axadan, qofna, wax qof oo ka hadhay miyaad garanaysaa? Fircoon iyo aalkiisii yaa ka hadhay? Reer Caad yaa ka hadhay? Reer Thamuud yaa ka hadhay? Ma jirto. Fahal taraa lahum min baaqiya? Aw tasmacu, miyaad maqlaysaa, lahum ayaga miyaad u maqlaysaa, rigsa, sanqadh, wax sanqadha, wax yeedha iyo wax yuuqaatuuna kama hadhin wey. Aw tasmacu, miyaad u maqlaysaa, lahum ayaga rigsa, sanqadh, ay sawtan khafiyan, hadal qarsoon miyaad u maqlaysaa? Ma jiro. Subxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.